Wafdidii ay hogaaminaysay wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada Somaliland, Marweynta Jaamac Xirsi Gaani, oo ku sugan caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, ayaa kulan ballaaran la qaatay madaxda iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaraddaasi. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa barisaab ku-xigeenka gobolka. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadashay isduwaha wasaaradda shaqogelinta ee gobolka Sanaag, halkaasi hadalla soo dhaweyna ka soo jeedisay iyo weliba habsami socodka wasaaradda iyo weliba qorshayaasha horumarineed ee u degsan gobolka.
Soo u timi inay ka qayb gasho howlihii nabadeynta Ceelafweyn, labadii arbaa shaqaaqada ku dhex martay ay xaajadoodu adkaatay oo marba ay weji yeelatay, ayay isu soo xil qaatay bal halkaa inay maaragtay kaalinta ay ku leedahay ka gudato. Ujeedada labaad ay gobolka u timi waxay xaaladda guud ee gobolka ay maaragtay u kuur gasho bal waxaa ka jira. Waa tii abaaro xumo isla jooga soo mareen, kolay dhibaatooyin badan waa ka jiraan, horumarna waa ka jiraan. Xaaladda way u socotay, waxay kaloo u socotay inay wasaaradana hawsheeda bal ay ka warhesho, shaqaalaha isa soo bartaan, wixii baahiyeha jira, wixii la qabtay iyo wixii dhiman iyo wixii wax laga qaban karo inay u kuurgasho. Sidaas ayay maanta halka inoogu timi. Aad baynu ugu mahad celinaynaa. Wasaaradda waxaa soo maray sagaal wasiir. Markii wasaaradda waxaa la asaasay 2000, adnaa bilowday, anigu adna lama shaqay, laakiin sideed wasiir oo soo maray ayaa Faadimo ahaan kula shaqeeya isuduwe. Waa wasiirka ugu horreeya nasiib u hela gobolka Sanaag inuu soo gaaro. Waanu hambalyeynaynaa. Waa wasiirka horeeyey na soo gaaray, laakiin wasiirka ugu sarreeyay ee wasaaradda ka socda ee noo yimaada waa aad bay ugu mahadsan tahay. Marka intaa ka bacdi ujeedadu waa intaa.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta ee Somaliland, Marweynta Jaamac Xirsi Gaani, oo ku nuuxnuustay siyaasadda waxqabad ee xukuumadda madaxweyne Biixi iyo weliba qorshayaasha horumarineed ee uga degsan horumarinta gobolada, ayaa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa sidatan.
Waqti dheer baa iigu dambeysay. Waxaan filayaa diiwaangelintii bay ahayd markii aan imiya maanta ii xigtay gobolka Sanaag. Abaaro badan baa dhacay, dhib badan baa dhacday, doorashaa dhacday. Runtii xajiinteeda inaan gobolkaygina soo eego bal jawiga uu ku sugan yahay iyo nimcadii dambee da'day sida ay u maashaysay. Qodobka labaad markaasuu ahaa. Qodobka saddexaad aanu imi wuxuu ahaa waajibaadkaygii shaqo ee uu madaxweynaha qaranka mudane Muuse Biixi Cabdi uu ii igmaday ayuunbay toos ugu guda jirtaa inaan ogaado, u kuurgalo habsami u socodka howlaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Sanaag guud ahaan, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo ama magaalo madaxda Ceergaabo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan la kulmi doonaa wixii iminka ka dambeeya oo aanu shirar xasaasiya aanu geli doonaa guud ahaanba shaqaalaha wasaaradda, kuwaasoo ah isbarasho iyo isxog waraysi. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa, aad baad.
Waxaana wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada Somaliland, Marweynta Jaamac Xirsi Gaani, oo qayb ka ahaa wafdi nabadeyn u yimid deegaanka degmada Ceelafweyn, ayaa dib ugu laabatay degmadaasi. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.